Waxaa soo raaci doona ehelkiisa, waxaa soo raaci doona maalkiisa, waxaa soo raaci doona camalkiisa. Laba waa laaban doonaan. Waxaa laaban doona ehelkiisa. Intaan annaga naga mid ah oo maanta faraha badan oo meeshaan buuxisay, hal qof oo naga mid ah cawada meeshaan
Allah u naxariistay, waxaa halkan oo ah isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay nabadoon Muuse Haaruun Aadan iyo Nuur Dheere oo shalay kooxo hubaysan ay ku weerareen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa ka dhacay iskorma dhex maray dableedii soo weerartay iyo nabadoon Muuse iyo Nuur Dheere, waxaana halkaasi ku geeriyooday nabadoon Muuse Haaruun iyo sidoo kale Nuur Dheere, waxaana sidoo kale halkaasi lagu dhaawacay mid ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday, halka mid kalena halkaasi ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku qabteen. Waxaana hadda gacanta lagu hayaa laba ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday, kuwaasoo gacanta ugu jira hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, lana filayo in sharciga la waafajiyo. Caaska marxuumiintani waxaa ka soo qaybgalay ehelada iyo dad si weyn u wada garanayay nabadoon Muuse Haaruun Aadan iyo sidoo kale Nuur Dheere, kuwaasoo si weyn ugu xumaa dilka labadani mas-uul loogu geystay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dilka loo geystay nabadoon Muuse Haaruun Aadan iyo Nuur Dheere, islamarkaana ay ka rajaynayeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in cadaaladda ay waafajin doonaan labadaasi dabley ee falkaasi ku lugta lahaa.
Dhammaan qaraabada meel walbay joogaan, maanta waxaa weyne garabkeeni, waxaa weyne gacanteeni midig, waxaa weyne nolosheeni, waxaa weynay qof dhanoo nagu muhiim ahaa aan weynay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah haddii uu Eebe raali ka noqdo in qofkii dilay iyo dadkii ku lug lahaaba xaqa islaamka lasoo istaaji doono. Run ahaantii aadaa uga xumahay in maanta qof nagu muhiim ah weyn intaasaa uga baxa.
Raajicuun, kul nafsi daaqatu mawt, naf maalinteeda dhimanaysaa. Adeerkay Muuse, Allah u naxariisto, marna adeer u ahay, marna abti u ahay, gacantay midig, gacantay bidixda iyo adeerkay mana ilowdo, mana ilooba insha Allah. Adeerkay Allah u naxariisto, gacanka xaqa darana dishay, gacantii soo qaba oo dishana insha Allah binaankan tiirka rabtaa waa toogana insha Allah, goobjoon ka noqon duulaar halka noqdo. Adeerkay abtigay marna abti u ahay, marna adeer u ahay, mana ka safar mana ka sabri doono insha Allah binaankan. Abtigay Allah u naxariisto, janna firdaws Allah geeyo insha Allah. Kii dilina, kii mooto waday, kii dilin insha Allah tiirka rabtaa duulaar halka noqdo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa gacanka xaq darana abtigay dishay cadaaladda waa inay noo marsiyaan. Marka dina abtigay waa inay cadaaladda sharciga noo marsiyan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiiyo tiiraanya leh u gudbinaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen walaalaheen nabadoon Muuse Haaruun Aadan iyo walaalkeen Nuur Dheere. Waxaan leeyahay jannadii Allaha ka waraabiyo. Waxay ahaayeen rag qiimo badan, waxay ahaayeen rag aad iyo aad qiimo noogu leh, bulshada dhexdeeda qiimo ku leh. Nabad gaar ahaan nabadoon Muuse Haaruun Aadan waa nabadoon qiimo badanoo ahaa bahdan uu ka tegey. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan joognaa aaska Allah u naxariistee nabadoon Muuse Haaruun Aadan iyo sidoo kale Allah u naxariistay walaalkeen Nuur Xuseen Calisow Nuur Dheere, oo ahaa dad odayaal ah runtii nagu weyn, gacan weyn iyo kaalin weynna kulahay muxuu ahaa dhaqitaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay runtii geeridaas xanuunka badan. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa guud ahaan qaraabada iyo ehelka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo runtii ay geeridaas taabatay. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa insha Allahu tacala in jannada firdows uu ka waraabiyo marxuumiintaas, maadaama ay shahiideen oo gacanka xaqdarna ay dishay. Sidoo kale waxaa farxad iyo guul noo ah dhinaca kalenta in gacanta lagu haayo gacan ku dhiigla ka mid ah dadkii dhibka geystay iyo sidoo kale dad kale oo ku eedeysan oo ciidamada ammaanka ay soo qabteen. Runtii iyadan guul fiican ay u tahay hay'adaha ammaanka, waanu ku bogaadinayna. Waxaan rajeynaya insha Allah in cadaalad loo helo.
Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo horey aqalka sare ugu mid aheyd oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay ka tacsiyadeysay ehelada iyo qaraabadii ay ka baxeen nabadoon Muuse Haaruun Aadan iyo Nuur Dheere.
Nabadoon Muuse adeerkay Muuse Haaruun Aadan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaalkeen Nuur Xuseen Calasow, sidoo kale Nuur Dheere, Ilaahay maxaan ku ihahdaa jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Gacanka xaqdarada dishay.
Haddee qof walbana waqtigiisuu dhimanaa, maalin looguma daraayo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannadii firdowsa Allaha geliyo, dembigooda Allaha dhaafo. Runtii nabadoonka iyo Nuurba waxaa lagu yaqaanaa dad bulshadooda u adeegaya oo qiimo badan oo maxaan ku irahdaye tadawciin ah oo dadkooda caawinayay. Subaxa hadda ay dhimanayaanbo dadkii kasoo qaxayay Aqbari Weyne iyo maxaan ku irahdaye iyo Walaweyn iyo maxaan ku irahdaye Show, waxay u qoraayeen dadka sida loo caawino, iyagoo dadkooda caawinayeena ma aragtay ajashooda gashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa ku mahadsan. Qof walbana maalintiisuu dhimanaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qofka hadduu caawinaad badan yahayna Ilaahay xaqiisa iyo dhiiggiisaba waa soo daahirinaa. Nimankii dilayna maanta alxamdulilah labana waa la haayaa. Maxaan ku irahdaa, waana la ogaan doonaa qof allaali qofkii ka dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed waxay u barteen in maaragta intii qof la dilo maalin walba la dhaho waa la dilay, waa la waayey, laakiin dowladda Soomaaliyana waa uga mahad celinayaa hay-adaheeda amniga, booliiska, nabad sugidda, runtii shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan iyagana leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale dadka badan oo maalmahan Muqdisho dhibaatada ku gaarta aadaan loo soo qaqabanayay, waa bogaadinaynaa, waa mahadsantihiin. Mar walba waa idinka warqabnaa, waa idin ducaynaynaa, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Dadka dhagarqabayaasha, dadka dhibaateynayana runtii in lasoo qabto waa aad iyo aad aan jeclaan lahaa. Qawaariirtana maalin walbana dadka masaakiinta baabi'inaysana waxaan rabnaa inaa qofkay dilaanba lasoo qabtay. Muqdisho waqtigooda waa ka dhammaaday, gobolladana waa ka dhammaaday. Ilaahay idinkiis waxaan loogu tegayaa tuulooyinka iyo meeshay joogaan. Daciidaa meeshii ka dhamaato, meeshii laga qaada ka dhammaato, dad ma dhammaanayaan, idinkaa dhammaanaysin insha Allah. Adeerna waxaa waaye beertiisii jannada iyo jannadiisa firdowsa Allaha geliyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Dadkuu caawin jiray iyo ummadda muslimiinta iyo sidii loo duugo maanta iyo sida janaasadiisa looga soo qaybgalay iyo sida loogu duceeyey iyo sida loogu soo banaanbaxay aa ku filan. Taasaa waxay daliil u tahay inuu ahaa ahlu Raxmo, ahlu janno. Nin wuxuu ahaa maanta oo dhan u taagan dadkiisa oo maxaan ku rahaa kii xabsi ku jira caawinayo, kii dhaawaca caawinayo, kii maxaan ku rahaa lacag u baahan caawinayo, ciddii bil iska bixi weysa caawinayo ahaa. Maantana isaga faraskiisu haystaa, shahiid waaye, waxba kama hadlaysno. Dee wixii ku faraxsanaa dhimashadiisana waxay ka faa'iidayaan male. Kuwii ka naxayna Ilaahay subxaana watacaala ha u duceeyaan, ajir kheyr qaba Allah ka siiyo. Owlaadda agoonkan intaan nool annagaa u korinayna, qaxootiguu haayana annagaa hayno.
Ugu dambeyntii, markii la aasay nabadoon Muuse Haaruun Aadan iyo Nuur Dheere, waxaa warbaahinta Daljir la hadlay Senatar Zamzam Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay tacsi la wadaagtay ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen marxuumiintani, waxayna hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ugu baaqday in sharciga lasoo hor istaajiyo laba ka mid ah dableydii weerarkaasi ka dambeysay.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeyneynaa oo maanta aan joognaa aaskii nabadoon Muuse Haaruun iyo walaalkeen Nuur. Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan uga tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii dhammaan inuu Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Dad waxay ahaayeen samafal iyagoo ku jira la dilay. Ilaahay gacan ka xaq daranaa dishay, qabrigooda Allah u waasiciyo. Waxaan laamaha amniga aan ka codsanaynaa in dadkii dilay cadaaladda lasoo marsiiyo.
Nabadoon Muuse Haaruun Aadan ayaa horey waxaa u dhaawacay dabley hubeysan xilli uu marayay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socodayey howlgalle ay wadeen hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, inkastoo magaalada Muqdisho mararka qaar ay ka dhacaan dilal loo geysto dad shacab aan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, isbitaalka xoogga dalka, Muqdisho.